Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kasta oo joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walba waxaan soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay dalka gudihiisa ka dhacay iyo xogaha kale ee kaa qarsoon. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Juulaay sanadka 2019. Qodobada xiisaha badan ee warka aad ku daawan doontaan haddii Eebbe idmo waxaa ka mid a: Al-Shabaab waxaa la leeyahay qorshe la yaab leh ayay ku fuliyeen weerarka Kismaayo ka dhacay, iyagoo iska soo dhigay ilaalada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Hoteelka gudihiisa ayayna sii galeen kooxda weerarka fulisay. Xog la helay ayaa inii soo gudbin doonaa Kismaayo iyo muddada qaraxaas la qorsheynayay. Xog ku saabsan laba arrimood oo sababtay dagaalkii Puntland ee ra-iisul wasaare Kheyre uu waqooyiga Gaalkacyo ku tegey iyo waxyaabaha sida rasmiga u sababay ayaa inii soo gudbin doonaa. Dad loo xirxiray arrintaas ayaa sidoo kale jira. Sacuudiga waxa uu Jiddaha kusoo bahdilay Somaliland, kuna qasbay inay dowladda federaalk ee Soomaaliya soo marto waraaqadaha aqoonsiga ee caafimaadkana ay ka soo qaadato. Markab sidee in ka badan 20,000 oo xoolo ah ayaa dib Berbere loogu soo celinayaa. Xog xasaasi ah oo ku saabsan ujeeddada wafdigii wasaaradda difaaca ee dalka Qatar ee magaalada Dhuusamareeb ay ku tageen, iyagoo kulamo isdaba joog ah tan iyo xalay la lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Iyo Muqdisho, haweeney 28 sano gurigeeda laga haystay oo dib loogu celiyey. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusubtaana sabskraibe inoo saar, gabaleelkana taabo si mar kasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddii aanu wararkeenna ku bilaawno, Al-Shabaab ayaa waxaa la leeyahay qaab la yaab leh ayay u fuliyeen weerarkii ka dhacay magaalada Kismaayo. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaa degan kadib weerarkii hoteelka Cascasay ay ku qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasoo khasaaro kala duwan dhaliyey. Xog laga helay dadkii ku sugnaa hoteelka ee ka badbaaday weerarkaas ayaa sheegay in si la yaab leh weerarkaas loo fuliyey, iyadoo afar askari qaraxa ka hor tageen hoteelka, iyadoo ilaalada hoteelka u sheegay in hoteelka uu kusoo wajahan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Ay doonayaan in ammaanka hoteelka ay adkeeyaan, ayna sidoo kale ammaanka hubiyaan, waxaanay albaabka ka fureen gaari ay sheegeen inuu iyaga la socdo. Waxyar kadib qaraxa gaariga ayaa gudaha hoteelka galay, kaas oo dhaliyey burbur iyo khasaaro weyn oo goobta saameeyey. Kadibna waxaa bilaabatay rasaas xoog leh, iyadoo lagu laayay dadkii hoteelka ku sugnaa rasaas. Saddex dabley ah ayaa gudaha hoteelka galay, waxaana isla markii dambeba ay fuleen dabaqa ugu sarreeya hoteelka, taas oo ay ku dhibaatoodeen ciidanka amniga ee dagaalka kula jiray. Ku dhowaad 10 askari ayaana lagu waramayaa inay ku dhinteen babooyinka iyo rasaasta ay soo ridayeen. Khasaaraha dadka lagu dilay hoteelka ayaa gaaraya 33 qof oo rayid u badnaa, iyadoona dhaawaca uu intaas kasii badan yahay. Ciidamada amniga ayaa barqinimadii shalay waxa ay ku guuleysteen inay weerarkaas soo afjaraan ayna dilaan maleeshiyaadka hoteelka gudaha u galay, iyadoona sidoo kale wararka kale ay sheegayaan in mid ka mida nolosha lagu qabtay raggii hoteelka weeraray. Dhaawaca xaaladoodu daran tahay ayaa loo kala qaaday magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, iyadoo qaar kalena lagu dabiibayo isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana dadka dhintay ka mid ahaa saxafiyadda caanka ah ee Hodan Naaleeye oo deganeed dalka Canada, musharax madaxweyne iyo sidoo kale saxafi kale. Weerarka ayaa ahaa kii ugu dhimashaha badnaa ee ka dhaca magaalada Kismaayo, iyadoo Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas, iyadoo sidoo kalena soo saartay liis ay ku qoran yihiin dadka hoteelkaas ku geeriyooday. Haatanna xog la helay ayaa waxa ay tilmaamaysaa in laba arrin ay sababtay dagaalkii Puntland iyo ra-iisul wasaare Kheyre ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo uu ku tegey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhowaan ka baaqday munaasabad ka dhici lahayd madaxtooyada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugga dhanka Puntland, waxaana arrintaasi ay dhalisay buuq badan iyo sidoo kale qayladhaan ka soo baxday dhanka Puntland. Waxaa la ogaaday in laba arrin ay sababtay ka baaqashada munaasabadii ay soo qabanqaabiyeen golaha wasiirada ee Puntland, taasoo ka dhici lahayd madaxtooyada maamulka Puntland ee gobolka Mudug ku taala. Puntland ayaa mar hore doodgelisay socdaalka ra-iisul wasaaraha ee waqooyiga Gaalkacyo, iyagoo ku eedeeyey ra-iisul wasaare Kheyre inuusan u imaan Puntland, balse uu u yimid shacabka Galmudug, islamarkaana looga baahan yahay inuu ku laabto koonfurta Gaalkacyo. Puntland waxay u aragtay in Kheyre uu booqday labada dhinac ee Gaalkacyo, balse midda Galmudug ay martiqaad u fidisay lahaanshiyaha guud ee Gaalkacyana, taas ay ka tarjumayso inay Galmudug keliya ay maamuleyso oo laba dhinac aysan ka koobnayn.
Madaxweyne Deni ayaa dalbaday in Kheyre marka hore uu yimaado Garowe, kadibna loo ogolaado waqooyiga Gaalkacyo si socdaalka Puntland uu uga bilowdo Garowe, balse dooda dheer ayay arrintaasi labada dhinac ka dhalisay oo markii dambe sababtay inay isku fahmi waayaan. Puntland waxay ogolaatay in ra-iisul wasaaraha uu yimaado waqooyiga Gaalkacyo, balse waxa ay shuruuda kaga dhigtay inuu odayaasha dhaqanka kula hadlo madaxtooyada Gaalkacyo iyo dhalinyarada uu kula hadlo garoonka kubadda cagta ee Gaalkacyo. Balse saacadihii u dambeeyey ayaa arrintaasi oo dhan isbedeshay, xaaladda ayaana waxa ay noqotay mid kale. Kooxdan qabaqaabada socdaalka ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha ammaanka ayaa wasiirada Puntland waxa ay ku wargeliyeen in magaalada Gaalkacyo ay soo galeen laba gaari oo qarax sida, sidaas darteedna ra-iisul wasaaraha uu tegi karin garoonka oo ay dhalinyaro fara badan ku diyaarsanaayeen. Kheyre ayaa ciidamadii la socday ku amray inay la wareegaan ammaanka garoonka lagana qaado dhammaan ciidamada Puntland ee halkaasi joogay. Sidaas ayayna ciidamada ilaalada gaarka ee ra-iisul wasaare Kheyre sameeyeen. Ogolaansho la-aan ayuu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre gudaha waqooyiga Gaalkacyo galay, waxaana garoonka uu kala kulmay dhalinyaradii halkaas ku diyaarsaneed oo si weyn usoo dhoweeyey. Digniin amni oo siyaasadeed oo ay soo saareen wasiirada iyo saraakiisha ammaanka Puntland iyo maamulka Puntland oo diidanaa in Kheyre uu booqdo waqooyiga Gaalkacyo isagoo aanan soo marin Garowe ayaa sabab u ahayd in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu waqooyiga Gaalkacyo ku laabto, taas oo Puntland ay aada uga xumaatay. Puntland ayaa waxa ay xoog badan gelisay inaysan is arkin Kheyre iyo dhalinyarada haddii uu soo booqdo waqooyiga Gaalkacyo, iyadoona ka doorbiday inuu la kulmo odayaasha dhaqanka, maadaama aysan dhalinyaradu ka hadli doonin rabitaanka Puntland, balse ay aaminsanaayeen keliya inay ka hadli doonaan rabitaankooda, taas oo ay ku guul daraysatay Puntland gebi ahaanteedba inay fuliso. Hagaag, haatanna Sacuudiga, haatanna Somaliland. Sacuudiga ayaa Jidda ku bahadilay Somaliland kuna qasbay inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo marto. Dowladda Sacuudiga ayaa dekeda magaalada Berbera kusoo celinaysa markab waday 20,000 neef oo ari ah, markabkaas oo u rarnaa ganacsato wax ka dhoofisa dekeda magaalada Berbera. Saraakiil kala duwan ayaa xaqiijiyay in markabka markii uu ku xirtay dekeda magaalada Jidda la weydiiyey warqadda caafimaadka xoolaha ee dowladda federaalka ay bixiso ee Soomaaliya. Markabka oo nuuciisu yahay MV Fahad iyo rarkii saarnaa ayaa kusoo wajahan dekeda Berbera ee maamulka Somaliland, kaas oo dib loo soo celiyey. Wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland Xuseen Gaafaandhe ayaa xaqiijiyey in Sacuudiga uu soo celiyey markabka u rarnaa ganacsatada Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in shuruudda looga dhigay warqadda caafimaadka xoolaha oo ay bixiso wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya. Waxaad ogtihiin in 4 habeen ka hor dekeda Berbera ay ka dhoofeen markaba siday xoolo kusii jeeday Jidda ee Sacuudi Carabiya. Waddankaasi waxa uu ku tegay dalab uga yimid Baanka Islaamka ee xoolaha xajka qaadayey, waxaana ay ahayd mid toosan qaabka nidaamka ee Carabtu xoolaha ay halkan kaga dhoofsan jireen, balse halkaas markii uu tegay xaaladdu waa isbedeshay markabka, ayuu yidhi wasiirka. Waxa uu intaasi ku daray dowladda Muqdisho markii ay ka war heshay inuu markabkaasi Berbera uu xoolaha ka qaaday oo dhanka Sacuudiga u aaday, wasiirkii xanaanada xoolaha ee Soomaaliya waxa uu u dhoofay Sacuudi Carabiya, culays iyo dagaal ayuuna dalka Sacuudiga saaray, taas oo ku aadan arrintan. Dowladda Sacuudiga ayaa dhowaan ku wargelisay maamulka Somaliland in maraakiibta xoolaha ka qaadaya Berbera looga baahan yahay warqadda caafimaadka oo ay dowladda Soomaaliya bixiso. Somaliland ayaa arrintaasi ka dhaga furaysatay, waxaana ganacsatada Sacuudiga u dhoofiyeen markab 20,000 oo neef oo ari hawaday, kaas oo hadda mar kale kusoo wajahan Berbera isaga oo sidii xoolaha u sida. Maamulka Somaliland ayaa horey u sheegay inay ka madax bannaan yihiin dowladda Soomaaliya, islamarkaana aysan aqbali doonin shuruudda dowladda Sacuudiga ee ah in waraaqada caafimaadka ay dowladda Soomaaliya ka keensato. Dowladda Sacuudiga ayaa xiriir fiican la leh dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ka mid tahay dowladaha sida weyn uga soo horjeeda go-aanka Somaliland ay ku dooneyso inay kaga go'do Soomaaliya inteeda kale. Maamulka Somaliland ayaa ku dhowaada 30kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu caalamka ka raadinaya ictiraaf, taas oo aysan jirin ilaa iyo haatan dal keliya oo aqoonsaday inay tahay dal Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan. Waa tahay, haatanna Galmudug warar xasaasiya ayaa ka imaanaya. Halkaas waxaa gaaray shalay wafdi ka socday dowladda Qatar. Kulamo isdaba joog ah ayaana xalay ilaa iyo shalay gelikii dambe la lahaayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Diyaarad gaar ah oo siday wafdi ka socda wasaaradda difaaca ee dalka Qatar ayaa waxa ay gaartay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga ayaa garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb waxaa kusoo dhaweeyey wasiir dowlaha wasaaradda difaaca ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa. Wafdiga ayaa kulan saxaafadda ay dabajoog ka ahayd la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre isagoo ku sugan magaalada Dhuusamareeb toddobaadyadii lasoo dhaafayna halkaas ay xarun u ahayd.
Ujeedka ay Dhuusamareeb u gaareen wafdiga isugu jiray mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Qatar ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay siday uga qayb qaadan lahaayeen tababarka la siinayo ciidanka Ahlusunna ee lagu wareejiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in dowladda Qatar ay lacag ku bixi doonto tababarka ciidanka Ahlusunna, kuwaas oo dhowaan dowladda lagu wareejiyey si ay uga mid noqdaan ciidanka qaranka. Diyaaradda nooca milatariga ah ayaa saraakiishan ka dejisay garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb, taas oo la sheegay inay ahayd tii u horreysay oo nooceeda ah oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ka degta dhowaanahan. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibka dhowla ah dowladda Soomaaliya, waxaana ay ka taageertaa dhinacyada qalabaynta ciidanka, dhaqaalaha, ammaanka, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo arrimo kale. Ugu dambeyntiina magaalada Muqdisho, haweeney gurigeeda laga haystay 28 sano ayaa lagu wareejiyey, iyadoo ilmeyneysa ayaana furaha gacanta loo geliyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa muwaadin Soomaaliyeed Luul Maxamed Axmed ku wareejiyey gurigeeda oo muddo 28 sano ah laga haystay, xoogna lagu deganaa. Injineer Yariisow ayaa tilmaamay in dadka deganaa guriga ay diideen inay banneeyaan, balse waxa uu sheegay inuu sharciga la tiigsanayo gurigaas oo muddo ku dhow 30 sano ay deegaansanayeen. Waxaad u jeedaan Luul Maxamed Axmed Luul Digriyow oo muddo 28 sana ah gurigeeda laga haystay lagana deganaa, inaan maanta ka bannaynay dadkii deganaa. Sharciga ayaan la tiigsanahayn, waxaana la dul saari lahaa 28-kaa sano ay deganaayeen kira ah, xabsina waa ay geli lahaayeen. Sidaas waxaa yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha oo furaha gurigeeda ku wareejiyey muwaadinka lahaa ayaa ka digay cawaaqi xumada aakhiro iyo midda adduun ee ka dhalan karta guryaha dadka ay leeyihiin ee xoogga lagu degan yahay, qaabka aan wanaagsaneynna looga haysto. Luul Maxamed Axmed ayaa ahayd muwaadin mulkiyadda guriga iska leh, waxaanay u mahad celisay maamulka gobolka Banaadir iyo dhinacyadii kala duwanaa ee ka qayb qaatay in gurigeeda lagu wareejiyo. Muddooyinkii u dambeeyey maamulka gobolka Banaadir ayaa guryahooda dib ugu celiyay muwaadiniin dhowr ah oo muddo 20 sano ka badan guryahooda xoog looga haystay, kuwaas ayaana ka mid ah dadkii dalka isaga baxay oo dalka dibaddiisa aaday. Muwaadiniintaas ayaa markii ay soo noqdeenna dhib fara badan ka maray in guryahooda lagu wareejiyo. Guud ahaanna daawadayaal, warkeenna intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si markasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan, siina share garay si ay saaxiibadaada kale usii daalacdaan. Mahadsaned.